Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen, laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen. Kursigan ku fadhiya dhan yacni maaragta waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismun kabiir. Marka gaariga waan ka
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiya, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebba inuu dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumo Jannatulfardows alaclaa. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inta guurdoonkaa in guur wanaagsan uu siiyo iyo mustaqbal wanaagsan, inta awlaadda haysatana inuu Ilaahay awlaadda u barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidiinta waa kuwa qaribay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa xaasidiinta in guryahooda hoog iyo khasaaro uu ka tuso. Dhammaantiinba muuqaalka leegta saara. Waxaan eegi doonnaa warbixin la yaab leh oo cajiib ah kadib markii maanta maxkamad la soo hor istaajiye Saciid Biriq Maxamuud Cabdi oo ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasoo doonaya inuu isku qarxiyo agaarka isgooska kilomitr 4, gaar ahaan waddada aada ee laboorka Muqdisho. Waxaana maxkamadda hortiisa uu ka sheegay arrimo dad badan ee la yaabeen, taas oo si weyn ay ula yaabeen dhammaan qaadiyaashii qaadayay xukunkiisa iyo sidoo kale xeer ilaalinta iyo qareenadii qudhiisa u doodayey. Saciid ayaa ciidamada ammaanka waxay ku qabteen waddada isku xirtay isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde, aasoo xilligaasi doonayay inuu isku qarxiyo jogbonte halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo halkaasi ku leh xarun istiraatiiji ah oo ammaanka ee laboorka Muqdisho laga sugo. Waxaana la sheegay in Saciid xilliga uu doonayay inay isqarxiyo ay u suurtoobi waasay in waxyaabihii qarxay uu watay ay qarxaan, taas oo keentay in ciidamada ammaanka ay Saciid gacanta ay ku dhigaan. Waxaana dabadeed loo wareejiyey xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana xilligaasi soo gaaray dhaawacyo, sida la sheegay oo ay sheegeen saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxayna taas keentay in muddo sanad iyo xoogaha ah Saciid lagu sameeyo xaalad caafimaad, islamarkaana xilligaasi ama intaasi uu ku jiro xarun caafimaad oo ay leedahay hay-adda NISA. Laakiin hadda markuu soo ficnaaday ayaa waxaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba arrimaha la yaab kale ee Saciid Biriq Maxamuud Cabdi uu ka dhawaajiyey ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen. Waxaana Saciid uu sheegay in xilligii uu la qabanayay uu doonayay inuu isku qarxiyo jagbontiga ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin agaarka eelaboorka Muqdisho. Wuxuuna tilmaamay in haddii qaraxaasi uu u suurtoobi lahaa, dhammaan dadka halkaasi joogay inay aadi lahaayeen naarta Jahannabo. Waa sida hadalka u dhigay eedeysanahan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee doonayay inuu isku qarxiyo agaarka isgoyska kilomitir 4, gaar ahaan waddada eelaboorka aadda. Saciid wuxuu sidoo kale tilmaamay in qaraxaasi uusan u suurtoobin, laakiin uu jeclaan lahaa in qaraxiisa uu u suurtoobo, asigana halkaasi uu ku dhinto, asoo islamarkaasi tilmaamay, carabkana ku adkeeyey in dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa oo ay ku jiraan dad shacab ah, sida laga dheehan karo goobta uu doonayay inuu isku qarxiyo, in dhammaantooda ay aadi lahaayeen Jahanabo. Waa sida Saciid uu qabo. Laakiin Saciid wuxuu hadalkiisa uu ku cabirayey in haddii uu qaraxaasi u suurtoobi lahaa, askarta iyo dadka halkaasi joogay, waa askarte, ay aadi lahaayeen Jahanabo, taasoo ay qabaan saraakiisha iyo weliba askarta Al-Shabaab ka tirsan ee isqarxisa. Saciid Biriq Maxamuud Cabdi wuxuu ka dugnaa saraakiil iyo weliba askar kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo falal kala duwan lagu soo qabtay lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood sarbeebi jiray, islamarkaana mararka qaar beenin jiray eedaamaha loo soo jeedinayo iyo weliba waxa lagu soo qabtay. Laakiin Saciid wuxuu sheegayaa haddii la daayo xataa in hoosha Qaraxa uu fulin doono, islamarkaana uu ku cibaadaysan doono askar iyo weliba mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa sida maxkamadda uu ka hor sheegay eedeysanahan ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana xukunka maxkamadiisa qaadayay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Shuute, taas oo si weyn ama hadalka uu ka soo yaray eedeysanahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa si weyn waxaa ula yaabay Shuute oo muddo fog qaadayay kiisaska dagaalyahanada Al-Shabaab. Wuxuuna Shuute qudhiisa iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisaba ee la yaabeen sida uu u soo indhacad yahay eedeysanahan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee lagu qabtay gaariga qaraxa, islamarkaana xilligii la qabanayana ay dhaawaceen ciidamada ammaanka, dhaawac kalena uu ka soo gaaray gaarigii uu waday, oo uu sheegay in xilligii uu doonayay inuu isqarxiyo uu baxsaday, islamarkaana checkpointigii oo idil uu kala wareegay ciidamada, kadib markuu sheegay in gaariga marsho uu geliyey, taasna ay keentay in askarta ay kala cararaan. Wuxuuna sheegay Saciid in askarta markay kala carareen kadib rasaas ay ku soo fureen, asigana baabuurka uu dhaliyey qiic iyo weliba uuro fara badan, taasna ay keentay in aakhirkii uu isdhiibo, maadaama haddii uu ku dhiman lahaa qiica gaariga ka baxayay oo aan qarxin uu mutaysan lahaa ciqaab adag, asoo hadalka u dhigay in ay tahay haddii gaarigaasi uu ku dhex dhiman lahaa qiica iyo weliba uurada gaariga ka baxaysa oo aan qarxin ay ka dhigan tahay in laga dhexlayo dembi akbara ama dembi weyn, sida hadalka uu u dhigay Saciid uuna ka hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Eedeysanahan ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa si cad uu u sheegayaa in ay waajib tahay in lala dagaalo ciidamada dowladda, cid walbo dowladda taabacsan, ciddii isku qarxisaana ay helaysa ajir. Waa sida uu leeyahay eedeysanahan maanta maxkamadda la hor keenay, islamarkaana markii ugu horraysa la dhegaystay eedeemihiisa. Wuxuuna ku indhacad yahay, kusii indhacadaynayaana weli in wuxu uu samaynaya ee tahay arrin wanaagsan. Qareennada difaacayay Saciid ayaa waxay sheegeen in Saciid maskaxiyan uusan fiyoobeen, islamarkaana markii horena dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo khaldeen. Qareennada qaarkood waxay ku doodeen in Saciid la daroogeeyey, daroogadana ay keenayso, laakiin xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa afka furtay dhankiisa. Wuxuu sheegay Saciid inuu xirnaa hal sano iyo bar, haddii la daroogeeyeyna in muddadaasi sanadka iyo barka ee uu xirnaa ee ka baxayso daroogada, islamarkaana aysan jirin wax darooga ah, laakiin uu aaminsan yahay fikirkii hore uu aaminsanaa, uuna u soo baxay inuu isku qarxiyo. Waa sida uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana xeerlaalinta maxkamadda ciidamada gebi ahaanba meesha ay ka saartay in Saciid uu waalan yahay ama uu daroogaysan yahay. Waxaana xeerlaalinta ay ku dooday in qof waalan uusan gaari soo wadin, islamarkaana gaari uusan wadi karin, taasna ay ka dhigan tahay Saciid xilligii gaariga uu soo wadeeyey inuu ku qanacsanaa fikirka isqarxinta ee ay ku soo ama ay ku soo akhriyeen saraakiisha dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa sida ay leedahay xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana xeerlaalinta dhanka kale ee meesha ay ka saartay, islamarkaana looyarada ay dhankooda ay ka diiday in Saciid uu duran yahay. Haddii uu duran yahay ama uu daroogaysan yahayna, muddo sanad iyo bar ah daroogada ee baxaysa, waa sida ay tiri ama sida ay yidhaahdeen saraakiisha xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn ula yaabay Saciid iyo weliba sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya horteeda uu ugu sheegayo in uu doonayo inuu isqarxiyo, isqarxintiisana dadka ku dhinta dhammaantooda inay geli lahaayeen naarta Jahannabo, haddii hadda uu baxana uu isqarxin doono si uu u laayo askarta, saraakiisha ciidamada dowladda iyo dhammaanba xubnaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya, taasoo dad badan ka fajcisay iyo weliba hadal adeega Saciid uu la soo hor istaagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo dad badan ay ka baqaan xilliyada la hor istaajinayo maxkamadda. Dadka qaar ee Soomaaliyeed ayaa qaba in dhallinyarada ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee isqarxisa in la daroogeeyo, laakiin dadka khubarada ah ee u dhundaleela arrimaha Al-Shabaab waxay sheegaan in arrintaasi bataatanba aysan jirin, laakiin qofka isqarxiya lagu qanciyo mabda'a Al-Shabaab, taasna ay keentay in qofka soo aaminsan mabda' ahaan uu isqarxiyo. Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana xilli ahaa madaxa amniyaadka guud ee dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa xilligii uu ka soo goostay Al-Shabaab SNTV waxay weydiisay aragtida ku aadan in dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee isqarxisa.
La daroogeeyo. Wuxuuna xilligaasi arrintaasi uu sheegay inay tahay midaan waxba ka jirin, islamarkaana wuu naqdiyey. Wuxuuna Sakariya oo muddo fog Al-Shabaab ku jiray, saraakiisha ugu sarsaraysa Al-Shabaabna ka mid naqday, malaayiin lacagna madaxiisa la duldhigay, uu sheegay in dhallinyarada Al-Shabaab ka tirsan ee isqarxisa mabda ahaan lagaga gado mabda'a isqarxinta, islamarkaana waxay ay ku qancaan ee isku qarxiyaan, laakiin bataatanba aysan jirin daroogeen lagu sameeya dhallinyarada. Haddaba mawduucyo arrintan ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonnaa hadduu Allah awoodda la widmo, iyadoona Macalin Ilka Case la yidhi hadda waa beenta, kadibna Macalin Ilka Case iyo weliba macalinkii dilaaga ahaa walaalkiis uu daaqada ka baxay, daaqada kala baxay waqtigan. Dhammaantiinba Ilaahay aadan xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin hasal. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahay inoo fur, oo Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahu inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakay, inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baariyase, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweynow sii. Rabbiyo, waxaan dhammaanteenba kaa baryaynaa naxariistaada iyo gargaarkaaga iyo jannatulfirdows lacla. Ilaahu dhammaanteenba waalidiinteena dembigood iyo dembiga waalid waa dembigeen iyo dembiga waalidkeenba Ilaahu dhaaf. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba quluubtooda Ilaahu miday. Ilaahu muslimiinta meel walbo ay joogaan quluubtooda Ilaahu isku keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu gargaarkaaga iyo nasrigaaga iyo kaalmadaada iyo cizigaaga Ilaahu ummadda Soomaaliyeed si. Ilaahu cid walbo Soomaaliya cadow ku ah waa taqaanaa. Ilaahu cadowga Soomaaliya kusoo duulay iyo kuwa cadowga ku ah iyo kuwa neceb Soomaalidaba Ilaahu ka qabo. Waxaan Ilaahu dhammaanteen baan kaa baryaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.